Kiiska la sheegayo da'da uu jira markii laga jaro qaangaar ma ahayn la dhihi karaa gariiqaan. Haddii xitaa kiiska sax oo noqdo la yidhaha ninkaa kiisoo galay, waqtiga la sheegayo taariikhdu qoran tahay 12 sano jir, 13 sano jiroo noqona. Sharciga dastuurka Maraykankana kuma qorno 12 sano jir in la xukumo qof.
Taas qofku waa lagu dacwey karaa in lawyer la qabsado, aa la dhihi karaa ninkan intaas maba jirin, laakiin hadda kiiska waa lagu heestaa iyo ma jirin iyo abiilaan ka qabaa amba waa ka dooda labay kala
Yani macquul xitaa ma noqon karto. Aniga aqligeyga waxaa la yaabanahay, war ninkaa 20 sano ka hor cunug aniga iga sii yar, anaa 28 sano jira, 27 sano jira
Hadda Mr. Shahow Mr. Shahow wuxuu labay kala anigu haddaan adiga ku eedeeyo ee wax lagugu soo eedeeyo, waxaad haysataa inaad ka dacwo kartid, laakiin macnaha ninka ma la eedeeyo. Waxaan isku haysanaa dadaa waxay taagan yihiin warbixintan waa ma jirto, ninkan dembiga ma lagu soo eedeeyey? Haa, hadda waa lagu eedeeyey.
Maya, aniga waxaa eedeyn u aqaanaa qof maxkamad la soo saaray oo la yidhaahdo qofkan kiiskaana loo haystaa, sida kiiskii hadda ugu dambeeyda maxkamadda gariiqaha markii lasoo saarayey waa ogeen, markhaatiyaa ka aheen kiiska lagu haystay sharci darro ahaa. Waxaana igu dambeysay gariiqaan asoo la yidhi saxiix wadankaaga in lagu soo celiyo iyo gariiqaanuu diiday inuu saxiixo inuu wadankiisa ku laabto.
Laxda shiikaa
Aa, aniga wax yar baan ku darsan.
Maya, Mudasir, mii maqashaa? New laxda dhashiikaa kuu saar, iska dejino. Dadkan baashan waa socotaa, fuustada niyo waa isku dhigin, ka wareeg Mudasiru, tala iga taa walaalnimo.
Wallahi kama hadlayo, laakiin mawduucaan ka hadlayaa kaligeed.
Maya, adiga fuustadan ka wareeg saafeeri. Annaga mogtahay inaan banaankaas ka aan fiir midaan noo furan. Ninkaan haddee dhabtaana waxa waa Ilaaha kasoo badbaaday inaan anaga ku ekaano, laakiin fuustadaas kordhiga talino inaan shaxda faad isku day waana ka baxay. Ku soco marka.
Barnaamij hadday tahay anugu kama hadlayiba, laakiin sidii saxda ahoo ninkan waa arkay warbixintan soo akhriyay leebis anugu ka hadlooyaa. Anugu wax qabiila iyo ninkaas kaligii ninkaas la leeyahay aniga qalad igama gelin.
Gurcoolo, waa ku salaamayaa
Waa nin xiraab ah anugu ma
Mudasirka nin xoogaa iska ciilan camal u hadlaa maantana dadka waa hadlooyaan, xigmaday ku hadlooyaan, laakiin qof ciilan oo uqdad gariiqaan qabo u hadlaa, uqdad Saleebaan nin qaba camal.
Aad iyo aad.
Wani uu kaa libaax.
Nin si professional Mudasir oo hadal. Haddaad Saleebaan u socotana markaa Saleebaane Saleebaana rabaan dheh, adiga sintiyadaada waa lagu dharayaa. Haddaad gariiqaan u socotana gariiqaanka hadal iyo wax la falanqeynay.
Horta Mr. Shahow, salaamaal niman eelma adeerteeya.
Nin Mr. Shaahow waxay dhihin MR Shy dhihin calad kugu dhacday, magaca iga sax.
Aflagaado waaye waxaa.
Daada Mr. ninka la
Maya, magaca iga sax waaye, si qof baadiye camal magaca ugu dhawaaqay, magaca qaar badan iga soo
inaa wiilka ku ordaan maaha.
Maya, hal mar suga waaye. Libaaxow ii sugna adeer waa ninkan.
Barta waaye ninka.
Maya, hadda maanta dhan waa calool hadlaysaa soo maaha?
Ninkaan
Haddaad Saleebaan u socoto Saleebaana rabaan dheh.
Maya, ninkaan si wanaagsan haddii uu
Dadkan waa laga daadaa tulkan lagu qabanaa, waxaa taan lagu baraa adeer.
Waayahay, ukaadi waaye, mud noo gal marka.
Maanta dhan waxay soodaa isdhehna ninka caadi ugu socotaa tolkee.
Ani horta waxbaan ogaaday, qofka bini'aadanka waxba ogaaday. Ani waxaan ogaaday inay jiraan dad badan oo ninkaa in la xiro iyo in la dhibaateeyo ku faraxsan oo isqarinaya.
Warnee horta fiiri, hal mar
Dhegeyso, dhegeyso, halkaa dhamaysto. Igu soo dhexgelin.
Ayad cali soo.
Oo arrintaa ku faraxsan oo isqarinaya oo maanta oo dhan meel usoo marmaraya. La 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 la. War haddaa ninka aad ku faraxsan tihiin xarigiisa ku dhawaaqa oo dhaha annagaa ku faraxsan waa dabaaldegaynaa. Haddii ninkaa iska daaya, maanta oo dhan meelkaa soo maraysi, 100 meelaa soo maraysi.
Adigu waaba caddaysataba, waxaa tiri Xamar haddii la geeyo ama South Africa waa dabaaldegaha, tiri waa duubanta adiga.
Waxaan ku dhaaranaya dadka ku faraxsan ninkaa in alabaqa laga ridaa ka mid taha kitaabaan ku baraya.
Adigu maxaa u dabaaldegtay? Adigu maxaa u dabaaldegtay? Facebookaa geysay, YouTube meel walba u yaal adoo leh.
Yiri. Haddana haddana waxaan la yaabanaya cidda haddaan hadda tirahdo qofka waa dimuqraadi haddaad tirahdo aniga waxaasaan ku faraxsanahay, cidda ku xiraysaan la yaabanaya aniga dadka baqayso.
Aniga No, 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 adiga hal midaan kuu sheegaa sababta.
Wixii aad qabto sheego walaalo, dhegeyso.
Horta inaad dhegeyso.
Yaa kuu jeedaa maanta sida warka u soo baxay, dhegeyso.
No, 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 no.
Warka marka uu soo baxay Maraykanka aad u faraxday.
Horta dhegeyso, adoo Habar Gidir ah oo Hiraab markii laga sii taga macnaha xagga iska dhigta oo Habar Gidir aad tahay oo weliba bah qumis aad tahay, isku macnaha maama tihiin isnaqaan wax ka hadla ama aragta burcabadeeda madaxa loo geliyay.
Haddii la dacweeyo ma in la dayhayo u malaysaa?
Burcabadeeda madaxa loo geliyay, Sacad qaylinayo, Sacad lacag kastay keeneen, lacag kastaa la dhigay, kiis cadan ku haysana hali yowtinka Maraykanka joog tahay, baasaboorka aniga aan haysto waa xaashi la ii dhiibay, jibaa dabada uga xiran. Haddaan aan tago Nairobi, aan tago ilaa ma tegin, jibkaa sheegaya yuu laayara lagu leeyahay, baaritaan dhebelaa la marsiinaya. Markaa baxaysa xagga u socotaa lagu leeyahay Maraykan, anagoo baasaboorada wadana. Markaa soo laabadana xagga ka soo laabata, maxaa soo cuntaa lagu leeyahay, maxaa soo aragtaa lagu leeyahay. Ina adeer wiilka Cabdimadooba qof sacadoo ka banaan baxa maaragta haysta kiis haddii lagugu helaan kuuri Habar Gidiraa la yidhaha iyo Daarooda la yidhaha, Hawiya meeshaan ma shaqayso.
Wallaahi oo billahi, Yurub joog ama meel kasta joog, haddii adiga qofaad dembi ka gashay amba dad kaloo dembi ka gashay mar lagugu eedeeyo, kii lagu baaraa lagu yidhaahaa, waxaad ka heshaadna leedahay. Adduunku saas waaye. Adduunku Soomaaliya reer hebelna iyo u shaqeeya, laakiin inta kama shaqeyso.
Fiiri Daahir.
Waqtiga
Dadka badnaay maxaa wadaadka Dhulbaantaha oo lacagta laga dhacay oo ooyaya.
Ilaahay ka baqa, lacagta ma laga qaata maamada loo aruushay?
Lacagtii walaalkiisa ka dhacay.
Waryaa Daahirow, run ma rabtaa?
Lacagtii anaa bixinaya hadda.
Daahirow, qof kasta oo wax xoolo islaameed ma cuno. War waa
Walaalkiisa u dhiibtatay ninka lacagta, asagaa u dhiibtay, asagaa u dhiibtay. Ha, waa laga dhacay.
Walaalow macaanow Daahirow, waxaa qabatay lagama daba yimaadee. Waxa adiga aada qaban maxaa looga daba yimaadaa? Walaalow, dadku waa tuuga miyaa?
Ninkaas aniga moogtaa hooyadii moogtaa ninkaa inaa hooyadii aan abtu ah moogta hooyadii sac dhaleen.
Ilaahay ka baq.
Hooyadii cayr dhale, cayr, hooyadii cayra dhale.
Fudaydka Fudaydka meeshuu kala yimid inay cayr ku dhex jira ninka waa ark, waa nin waa
Maqashin. Dhulbaanta buu yahay, dhulbaanta buu yahay fudadii waali.
Fudaydka inuu cayr yahay oo cayr uu sinji ku leeyahay waaba arkaba fudayd.
Laakiin maanta dadaa soo wacay aniga iyo Cali Duuleena Daruush Shifti iyo waxaan minaa siin lacagta 5000. Waa la hadalnay oo waxaan u dirsaday, waxaan ku yidhi lacagta waa la bixinaa. Annagoo guruub ah ka wada hadalnay, lacagta annaga ku siina $50,000 u baahan tahay. Walaa wiilka maba aamusahay, maxay tahay, maxaa ku dhacay? Uu qayliyu sii wato.
Wiilka laba jaba ku dhacda maamada, wiilka laba jaba ku dhacda.
Adiga Daaci Mukhtaar maxaa isku galay? Walaal, maxaa isku galay Daaci Mukhtaar? Waxbaa isku galay.
Dhulbaantaha iyo cayrku waa isla waalana, waa labada ugu waalana.
Iyo inaa ayaala cayrka iyo Axmed Garaadkan u maleeyey wallah.
Maya, waa islaan haba se hadda garaadku ayaanu yidhi cayrka annagaaba soo helno yidhi, meel naga soo hela ma aqaan. Barkada yartuu tegey, fiidiyaa laga duubay, mid xunoo journalista xunoo cayr oo reer weel dheera oo jooga Dhuusamareeb iyo Gurceel ma aqaane aa wax soo duubay, meel yaroo laleeyahay meel magac balacan meel uu leeyahay, meel oo bareekadayo ku yaalaan. Horta Dhulbaantaha iyo cayrku waa isla waalanahay, waana wax jira, been laguma sheegayo. Dhulbahantaha iyo cayrka waa laba waalan. Hadda wiilkaas mar tintuu sii daysanaa, mar aayado Qur'aan oo akrinaa, mar dadku wacdinaa, mar dadku reaction ka bixinaa. Wadaad maa wixiisa. Saddex nin oo TikTok joogta wadaad niyadaada ha gelinin. Midkaan maarata Mareexaanka oo Aadan leeyahay oo Mareexaanka awowgay ah iyo Dhegeyso.
Aadan ka fogow. Xala lacag buu noo diray.
Dhegeyso.
Hadda buu lacag noo diray, aadan ka fogowniyo.
Dhegeyso, midkaas Aadana iyo Mukhtaar iyo mid kale Sheekh Shantaay, saddexdaba wadaadda ma aha, wallaahi uu bilaa saddex wadaad.
Aadanka Mareexaanka, Sheekh Aadanka jooga Sacuudiga fogow, xal dhamoo libaax inoo diray.
Aw libaax ii dira, diyaarad xun oo ii dira, caawa u celinaa diyaaradda. Anugu diyaaradda umalaysa inaan xisaabsado. Anigu niyo libaaxa gofeerna sacda ii diraan xisaabsadaa, libaaxa xisaab. Diyaarad maxay tahay? Waa $23, $23 ma lacaga?
Maya, wixii wax ku diraba waa halkaa wey, qofka wax ku diraba.
$23, $23 lacag uma aqaan anigu ninka marka waxaa
Hadda isi, hadda isi, hadda isi, hadda isi.
Tuka maanta u kaada boqorka. Horta maanta aan qurxiyo, ii kaada boqorka, waa qurxinaa maanta. Soo ilama joogto maanta, soo nin gofaarta saxda ma joogto, sug maanta. Boqorka haddaan qurxi waayo laangaab xuna aniyo. Boqorka maxay tahay? Boqorka Irir Samaalaad aniyo.
Car maanta Gurceel, car Gurceel maanta libaax dir, car car boqorka libaax dir.
Boqorka ii kaadiniyo, boqorka ii kaadiniyo, boqor kore, boqorka koraan geenaa, dadka waa ka dhex saara, ii kaadi.
Maya, diyaaradii waxaas lama rabo dee, diyaaradii waxaas lama rabo.
Ii kaadi Boqorka Irir Samaale, boqorka Irir Samaale.
War hadduu diyaarad ii diro waa iga baata. Innaa lillahi.
Adkaatay, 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 adkaatay.
War ninkan waa saqi, war ninkan wax muu saysan wallahi.
Nin walaalkii iga weynaa taa, boqorka Irir Samaalaad aniyo, saa waa hadlaysaa aniyo madaxweynaha.
Ninkan waa saqi wallahi, Gurceel waa saqi, nin Gurceel lacag hala siiyo.
Dhegeyso, madaxweynaha social mediaha nagu matala markaan nahay Habargidir oo aan ku abtirsada afka Habargidir, waxaana matala waa adiga niyo. Cuntuq ku haysta iyo wax xanuunsan shaqo kuma le aniga, maqlaysaa?
Innaa lillahi.
Madaxweynaha social media oon dhegeystaa taaniyo, journalistaa taaniyo, weriyaa taaniyo, suxufiyaa taa, investigationkaa samaysaa, ganacsadaa taaniyo, lacag noogama baahna.
Dirsataan hadalka ii
Jawaabaya.
Bal maxaa soo dhex geliya?
Waaya, bal muu falahaya, ani jawaabe, ana jawaabe.
Maya, ku soco, Mr. Sheekh, ku socotay hadalka soo kufiye.
Hadalka hadalka dhamaysto, hadalka
Gabdhaha ma jirta marka la caana oo cana kula.
Ila adeer, aniga inaa iga dhigt.